Jaamacadda Addis Ababa oo ay tiradoodu dhammayd 156 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka kooban tahay ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadii ay ku qalin jabinayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, aqoon-yahana, dhakhaatiir, waalidiin, arday iyo mudan kale oo lagu soo casumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Addis Ababa, waxayna ka warrameen dufcadda 11aad ee wax ka baratay jaamacadda Addis Ababa.
Dardaaran yar baan idin siinayaa. Waxaad tihiin ambassadorskii jaamacadda. Meel kastoo aad tagtaanna waxaa laydinka baahan yahay sidii wax laydin soo baray inaad bulshadiina ugu adeegtaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, aqoon-yahankii, dhakhaatiirtii iyo mudantii kale ee lagu soo marti qaaday munaasabadda qalinjabinta. Waxay ka warrameen muhiimadda ay leedahay barashada cilmigu, iyagoona hambeliyey dufcadda 11aad ee wax ka baratay jaamacadda Addis Ababa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda ka soo baxday maanta jaamacaddan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Horta waxa weeye, weligeed ismaan laba arrimoo ismaan saarino. Markan yaraa ismaan lahayn cilmi baa ka iman doona Addis Ababa, waxbarasho iyo khayr. Xamarna waxaa ka iman doona shan ismaan lahayn, laga way isbedelaan subxaanahu wa tacaala.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ardayda wax ka baratay jaamacadda Addis Ababa, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay cilmiga ay barteen ay halkaasi kasii wadaan.
Waa waajibna wada saaran inaan u hambaleyno ama u ducayno cid kasta oo qayb ka soo qaatay waajibkaayna saaran. Aad iyo aad baan jaamacadda u leehay runtii ku koobtay iyadu inay soo saarto qaybo ka mida caafimaadkii oo ay culays ku saarto si ay tayada u adkayso oo ayna isku baahinin. Taa hambalyo gaara ku siina jaamacadda, maadaama waxay ku soo koobeen saddex faculty oo aada u muhiima. Sababtaa marka qofku hawsh ku baato ee wax isku ballaadhiyo, kolley qabya laga waayi maayo, laakiin qofku markuu hawsha intuu ka adag yahay uu ku koobo, waxaa ku yaraanaysa qabyada ku yaraanaysa. Waxaana qabanaya tayaduna inay aada qiimo badan u yeelanayso.